Laakiin intii lagu haayo aniga laandheera ah, intii lagu haayo adduunyana waa ka ba'een, aakharana waa ka ba'een. Waxa natiijo oo ay keeni doonaanna ma laha. Sababtay tahay waddanka keli ah oo nin Soomaali ah rabo in Soomaali kale gumaysto. Fiiri, adigoo wasiir ah ayaa nin walaalka ama wiilkaaga la xira, wasiir kaleoo Habargidira u tage ama Abgaala u tage, asagaa kaala hadla, markaasaa lagu sii dayna. Ama maxkamad hadday tahay asagaa laga bal fiiri, la haysto waa ayaga la haystaa. Waana waddankii aan joogaa, waa u wada simanahay. Xamar marka lagu leeyahay ma noqonayso safaar caasimad, waa sidoo kale. Wallahi waa tii hadda ka hor Abdo uu dhahayay ayaala waxbarasho u rabay, asagoo xildhibaan ah ayaa Odowa uu u tagay, uu yidhi: "War laba wiil igu dar." Macnaha waxbarasho oo dowladda oo loo fidiyo waay, oo macnaha oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo, ila waxbarasho markay soo baahdo qabiil walba in loo qaybiyaa la rabaa. Laakiin ayaga la aaday. Fiiri, ninkii oo ahaa xildhibaankii ahaa ayaa wuxuu baryayaa nin oo macnaha wasiir ku-xigeen ah inuu u qoro laba wiil uu ugu daro. Bal fiiri, waa nin madow ah, madowga kale oo lahaysto u yahay. Marka taas dowladdaas ma ay dhihi kartaa waa u wada simanahay? Dowladda ma umada simana? Dastuurkaas soo saartay see u wada simanaanayna? Soomaalina ma lahay, ayagaa iskale. Marka aniga taasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Jugjug, waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii halkaasi aan ku dhaafno. Waxaan u gudbi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo stuudiyaha soo wactamay, kuwaasoo doonaya in ay fakarkooda ka dhiibtaan. Waa soo dhoweyn doonnaa dadka safka ku jira haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu saarannahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaybsan constitutional crisiska Soomaaliya ka jira. Yaa ma arkayse macnihii ku guulaystay doodda, yaa taageero badan ayaanu saarannahay. Waan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala qof walba ra'yigiisii hadduu Farmaajo ma arkayse sito doodda yacni ku saabsiisan dastuurka qaabka loo macnihii hogaaminayo, iyo haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud koobka uu sido. Laakiin adiga aan kaa bilaabo, cajuusa tiri waxaa la yidhaha iyaydaa ka bilow. Adigaasi hadda i daawanaya, ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero badan qaabka dastuurka u dhammaystiray, mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero badan qaabka dastuurka ma arkayse macnihii uu u difaacayo in loo dhammaystiro? Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, dadka kala duwan qaar waa wacnay, way maqan yihiin oo markii horena soo wacay intaan hadlaynay, maadaama saf ay ku jiraan dadka. Ma arkayse hadda waxaanu wacaynaa muwaadinka xaqa u leh ee ma arkayse macnihii ina soo wacay aan ku celinay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka doodaha ma arkayse way ballaaran yihiin, siyaasaddana hadday macnihii aad u karkaraysaa. Jabuutina waa hadhahadha. Hadda Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Qaasim.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sheekh Qaasim, Ramadaan mubaarak. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba khudbaday jeediyeen oo ku saabsiisan dhammaystirka dastuurka iyo doorashada qaabka loo qabanayo. Labadaasi doodood, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi awood baa lagu marinaya dastuurka, waa dhammaystirnay. Farmaajona wuxuu yidhi ma shaqaynaysa midaan, wax heshiis lagu yahay baa loo baahan yahay oo Somaliland xataa aanay ka maqnayn in la isqanciyo. Labadaasi ma arkayse macnihii midkeebaa saxan, midkeebaa khaldan? Soo dhow.
Aadana horta aadan ku dhegaysanayay hadalka. Waxaa la rabaa in la fahmo. Fahamka hadalka iyo dhihidiisa laba weeyaa la yidhi. Fahamka hadalka ayaa sareeya. Qofka hadduu hadalka fahmin maanta oo dhan, haddii qofku wax la yidhaahdo uusan fahmin, dhibaatay leedahay. Fahamka hadalka waxa weeyaan, aadanow, oo loo baahan yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dooday waa tanaasulay. Ereyga tanaasul horta inaan fahanno waay. Ma huwa tanaasul? Tanaasul waxa weeyaan wax aniga xaq u leeyahay kaaga tagay waay. Haddaa aniga kaaga tegin, maxaa u tanaasuli weysi? Ma i dhihi kartid, dood igama dhigi kartid, because adiga xaqaa u lahayd inaad dastuur ansixisid, xaqaa u lahayd inaad dagaalantid, xaqaa u lahayd qofka inaad qoorta ka goysid. Waa u tanaasushay, diyaad qaadatay. Anigana ma waxay leedahay diya qaado? No. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tanaasuli waayey oo waxaygaa meelmarsisana uu yidhi, hataa haddii lagu dhinto xaqiisii waay.
Isku haynta Soomaaliya soo hartay. Haddii isku haynta tan ay tahay, Aadanow, tan isku hayn lama dhaho. Tan waxaa la yidhaha dad gaara in la naasinuujiyo. Puntland iyo Jubbaland mar walba inay dastuurka ka hor imaadaan iyo dowladnimada oo la yidhahdo ha loo tanaasulo, ha loo tanaasulo, naasnuujin bay noqonaysaa, Aadan. Ma aha tanaasulkan, waxay noqonaysaa naasnuujin, waxay noqonaysaa in la barariyo kibirka, waxay noqonaysaa in la bararsiiyo goonugoosadka, waxay noqonaysaa in maaragtay dowladnimada aan awood loo sheegto oo beri ka maalin cid walbaba awood ay u sheegan karto. Marka Madaxweyne Xasan tilaabaduu hadda qaaday, Aadanow, aniga aragtadayda iyo aqoontayda waxba kama jabna in hadda loo tanaasulo Puntland iyo Jubbaland, oo Madaxweyne Farmaajina hataa naftirkiisa uu yidhaahdo saas. Hadda daraadaa la shiriyey, Daaroodnimo ninkaan u hadlayna maanta laga bilaabo Daarood maaha haddii la yidhi, shalayna Daaroodnimada laga saaraya oo danaygii dhahay ninkan Daarood maaha yidhi, haddana qabiilka Daarood ninkii u hadlin oo dowladda ku jira Daaroodnimo ma metelaya la yidhi, oo Madaxweyne Farmaajo iska soo gooyey ee dadkan in loo tanaasulay ahayd, dadkan Axmed iyo Daney in lasoo qaqabtay ahayd. Tanaasul ma laha dadkan. Hataa maxaa ugu tanaasulaysaa? Ilaan shayga naftirkiis maxa marka loo tanaasulaayo hataa xaqaagaad ka tegaysaa mugta. Tanaasulka waxa weeyaan inaan fahanno waayo. Tanaasulka xaqaygaan ka tegayaa, xaqayga adigaan kuu dhaafayaa wa. Ma aha tanaasulka wax fiican maaha. Weli waa laysku waaniyaaba, yaan lagu tanaasulna la yidhaha. Ninka haddii loo tanaasulo, tusaalaha ugu dhow aan ku siin kara, Aadanow, haddii lagu tanaasulo waa adoo ul qof la haysatay jiitan ku jirtay lagula deeyey, xerayga lagula deeyey, adaa dhacaya mar walba, adaa dhulka dhacaya. Haddii lagu tanaasulo, lagu tanaasulo, kan dhabarka ka jabi doona oo birida dabada salku ku dhufan doona waa adiga, ogow. Marka haddii Farmaajo u tanaasulay, hadda dabaday dhulka salka loogu dhuftay. Tanaasulka jaazintiisa weeyaan wax hadda haysta Dane iyo Axmed. Ma aha in Xasan uu ku dhegan yahay, jaazin weeye. Aljazaau jinsulcamal. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga waxaa aad ugu faraxsana inuu Xasan nimankan iqaabo, waayo xuquuqdii Farmaajay ku xadgudbeen nimankan Daaroodka la yidhaahdo oo Axmed iyo oo la yidhaahdo iyo Danay. Ilaa reer waxay gaareen Mareexaan Daarood ma aha. Isla shalay haddana waxay leeyihiin Xamsoo la yaqaano Daarood ma aha, Xamaraa looga tegay, kisi waaye, noolama dhalan. Nimankan marka xadgudubka badan mar walba in loo tanaasulo, Aadano, aniga ma qabo. Aniga doodaas ma aqaan.
Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, wuxuu yidhi aniga taydi dalka isku hayntiisaa iga muhiimsanayd. Sidaasi ma arkayse macnihii sow gar ma ahan? Ilaan waddankii intuu kala tegi lahaa waxaan qaatay in dalka la isku haayo, sidaasaan ugu tanaasulay buu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu ku dooday dastuurkan, ma arkayse, madaxweyne iskama lahan, aniga iskama lihi, waxaa iskale heshiis bulsho. Somaliland oo maqan xataa lama dhammaystiri karuu yidhi. Waddamo fara badan buu tusaale usoo qaatay. South Sudan ayaa hadda dastuur qabyaha ku dhaqanta, Suudaanta dastuurkeeda qabyo yahay, waxaa ku dhaqma Suuriya uu yidhi, waxaa ku dhaqma, ma arkaysa, Ciraaq, waxaa ku dhaq dastuur la'aan waxaa dhaqmaya Ingiriiska oo boqortooye ah oo ma arkaysa dimuqraadina ah ayaa dastuurba aan lahayn. Marka muhiimadda dastuur ma ahane, muhiimadda waxaa weeye dadku inay heshiis yihiin. Wixii heshiis lagu yahay ayaana macnihi miro dhal leh, laakiin waxaan heshiis lagu ahayn kala tag iyo kala qoqob bay keeni kartaa. Farmaajo markuu meeshaasi joogo, tusaalena usoo qaatay markii uu isagu damcay inuu dhammaystiro dastuurka iyo doorashada, ma arkaysa, qof iyo codda ah, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif xataa uu la tashaday ay diideen, kadibna sidaasi uu ku tanaasulay intii dalka uu kala tegi lahaa wax muran leh. Farmaajo soo xaq uma leh marka, ma arkaysa, macnihii in uu waddanka isku haayo? Isku haynta waddanka in laga shaqeeyana muhiim soo maaha? Dastuurka waxaa ka muhiimsan soo maahan?
Aadanow, waxaa la yidhaha ereyga hadda aad ku celcelinayso dhan laysku ururiyo, waxaa laysku yidhaahdaa kelimatulxaqi yuriidu bihi lbaatil baa la yidhaha. Waa erey sax ah sida loo dhahaya, laakiin baatil buu u socdaa. Oo sew baatil ku noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa isku haynta dalkaa tiri waa kala tegi dalka. Marka isku haynsay ku noqonaysaa nin dhahaya haddii tilaabo la qaado gooniya u go'aya, haddii kale dhahaya isku hayn lama dhaho kaas, waa kala tagi dalka.
Oo ma aragtay oo la marin habaabinayo waay. Nin oo runta loo sheegi lahaa been loo sheegayo waay, oo la leeyahay sidaad samaysa ayaan ku soconaynaa si dalkan aan isku hayno. Okay, haddii loo tanaasulay oo la yidhi dalka isku hayntoodaa lagu tanaasulay, Danay maxaa ka soo yeeri? Israa'iil waa soo dhaweeyey uu yidhi, goonu goosadkana waa soo dhaweeyey. Muxuu taray tanaasulkii? Ma markaas hadduu qaban lahaa sidii oo ma aragtay Sheekh Shaakir oo kale tusbixiisa loo gooyey, Dani haddii kursiga loola rogi lahaa markaas waxaan ma dhici lahayn. Sheekh Shaakirna tusbixiisa waa la gooyey, Danayna meesha lagu haysta waa loo tanaasulay. Aakhirkiina Danay wuxuu yidhi Yahuudduna waa soo dhawaynayaa, goonu goosadkana waa soo dhawaynaya. Kibirkiisa meeshuu gaaray fiiri. Tanaasulka marka waxay noqonaysaa kalimatulxaqi yuriidu bihi albaatil. Hadalka Farmaajo waa hadal sax ah, laakiin baatil noqonayo Danay Axmed haddii loo fiiriyo. Tanaasul ma lahayn dadkan, soo qabashay lahaayeen, la dagaalan bay lahaayeen. Kansaray ku tilmaantay dowladdiisii. Fahad Yaasin wuxuu yidhi waa kansar nimankan, oo weliba waxay ku dareen haddii waad arki doontaan Bur Xasan way la dagaali doonaan. Bal fiiri dad natiijadooda noocaas ah in loo tanaasulo. Kansar haddaad u tanaasushid sow kuma dilayo. Kansar waa la gooyaa, kansar looma tanaasulo. Kansaraa u tanaasushaye haddii intuu anaga oo na dilaya maan sugaynaa marka ilaa reer la gaaray. Israa'iil waa soo dhawaynaynaa, Somaliland waa soo dhawaynaynaa masiirkeeda sida mubaasharatan. Waxaas caadanow wax qalad ay weeyaan. Shariif Sheekh Shariifa kuu soo haray, ninka dhibaatada Soomaaliya number one waa asigaba. Dastuurka aniga ma taabanin, halkaasaan ka maray. Yaa ku yidhi halkaas ku mar? Mas ilaaliyaha dastuurka waa madaxweynaha. Haddana kaaga daran, madaxweyne kasta Soomaaliyeed marka la dooranayo waxaa loo doortaa dhammaystirta dastuurka ayay ku jirtaa. Waxaa igu balan ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah inaan dalka iyo diinta iyo dadka difaaco, dhammaystirka dastuurkana ka shaqeeyo. Haddana waxaa la leeyahay kama shaqayn karo, ma taaban karo. No, meel islama galaan. Dastuurkan dhammaystiraa, laakiin hadduu Daarood noqon waaye ma dhammaystiri karo. Dastuurkan dhammaystiraa, hadduu Hawii noqon waaye ma la dhammaystiraayo. Saasaan ku jirna anagu.
Waay, marka dastuurka Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, laakiin madaxweyne inuu dastuur isagu dhammaystiro sharci dowladeed maba ahanba.
Farmaajo uu dhammaystiri waaye, Daaroodnimo uu dhammaystiri waaye.
Dowlad dastuurkeeda madaxweyne ma dhammaystiro. Dastuurka shacabka iyo bulshada ayaa ku heshiisa, iyagaa ma arkaysa dhammaystira, soo maahan? Dastuur macnihii madaxweyne shaqo kuma leh.
Ma shaqaba kuma laha asaga hataa weli ma hadda ma dhamaystirin. Intaan hadda Xasan waa la nabayaa. Aadan Madoobaa dastuurkan hor u waday, waa ujeed. Waxaa laleeyahay lacaguu siiyey dejintiyaa laleeyahay jeebkuu gashtay. Adiga yaa ku yiri jeeb ku gashtay? Nimankii loo idmay Aadan Madow sowmaa? Aadan Madoobiyaa laleeyahay Xasanaa ku shaqaystay. Yaa yiri nin bal inuu dhammaystiro? Xasanna looma ogola. Marka malaa'igaa noo dhammaystiraysa miya? Haddii Xasanna la yidhi saxiixuu leeyahay, Aadan Madoobina la yidhi waa jeeb ku jire, haye marka Daneew calool weynow kaala noo dhammaystir. Calool weynaha oo Danay la yidhahdo ha noo dhammaystira, asaan sugaynaa marka ilaa madaxweyne uu asaga ka noqonayo. Macquul ma aha, macquul ma aha. Yaa dhammaystiraya Aadan haddii madaxweynaha la yidhi ma dhamaystiray? Okay, ma dhamaystiray shaqadiisaba.
Marka Sheekh Qaasim, dastuurka ma waxaa la dhammaystirayaa iyadoo Somaliland ay maqan tahay, qayb sowkamale dalka Puntland ay maqan tahay, maarkay Kismaayo ay maqan tahay, macnihii la gadoodsan yahay, khilaaf miyaa lagu dhammaystirayaa?
Aadan Madoobe soo maaha asigana. Midaan kuu sheegaya, wax laysku raacsan yahay adduunka dastuur ma jiro, waa been. Maraykanka intaa la eg dastuurkiisa maalinta la dhammaystiraayey 35 qofaa dhammaystirtay, habeen dhan lama seexanin. Aniga waana la tusaa, museumkaa nala geeyaa qaabka dastuurka loo dhammaystiray. Habeenkaas warqadaha la daadiyay waad yaabaysa. Hal habeena 35 qofoodaa dhammaystirtay. Markaas isteedyada kale lagu xoog lagu marsiiyey xooga. Ibrahim Lincoln 50,000-aa ku dhimatay dastuurka Maraykanka marka la dhammaystiraayay, 15,000 one day. Ibraahimna waa la dilay, Ibraahimna waa la dilay, laakiin waa 200 years ayaa nabadgelyo la helay. Marka dastuur dhammaystirkiisa laysku raacayo, ma dadkan malaa'ig miya? Ma famaa zaaluuna yakhtalifuuna, Ilaaha yidhi. Hataa Qur-aankaa laysku khilaafaya, Qur-aankaa laysku raaci waayo oo munzal ah, nebi laga soo dejiyey, malaa'igi Jabriil soo degayaa la yidhi. No, seed u dhihi kartaa dastuur la qorqoraa laysku raacayaa la sugayaa? No, wrong weeye Aadan, waxaas waxba kama jiraanin, dood qaldan wey.
Qur-aankii haddii laisku waafaqi waayey, axaadiista laisku haysto, dastuuraa la leeyahay, intii laysku raacayaan sugayna ma jirto. Dastuur laysku raacaya ma jirto.
Marka macnihii haddii dadka aanay ogolayn oo laga talagelinin, yacni macnihii dadka macnihii qasab maa lagu xukumaya sida Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo miyaa lagu xukumaya?
Maya, qasab laguma xukumaayo. Sharci casri ahaa jira. Maya, sharci casri ahaa la dejiyey. Markii la arkay waxaa la yidhi majority is rule, minority is, maxay ahayd ereyga labaad? Majority is rule. Marka dastuurka waxaa heergelinaya dadka majority-ga, 51 hal cod, taasaa lagu kala baxay. 40-ka 50-ka kale.
Laakiin dastuur marka la hirgelinayo afti dadweynaa la qaadaa, shacabka lagu xukumi rabo.
Afti dadweyne ha Dambaysa horta maba gaarin anagu.
Maya, waa gaarnay.
Adiga afti dadweynead ka hadlaysaa, qoraalka qabyo qoraalka laisku haysta. Afti dadweyne waa next.
Laakiin inta dastuurka afti dadweyne la gaarsiinayo, qabyo qoraal in lagu shaqeeyo waay Soomaan.
No, waa in la dhamaystiraa, kadibaa afti dadweyne loo gudbayaa. Dhamaystirkia 20 years qaadatay. Waxaa number one ah horta qoraalka, kadib waxaa number two ah siyaasadda in laga hadlo, la dhamaystiro. Number three waa afta dadweyne. Dadweynaha goormaaba la gaarsinaa? Niman haamaana oo kursi keliya ka maqan iyo reere ay kusoo daba gambanayaan ayaa inta fadhiistay. Daaroodaa imaanaya, wuxuu leeyahay Hawiye ma dhammaystiri kartid, Daaroodaa dhammaystirtay dastuurkii. Hawiya imaanaya, Daarood ma dhammaystiraayo. Annaga marka meeshaan ku jirnaa, ogow. Marka labadan reer inaan u kala codayno maaha, marba aan dhahno kanaa wanaagsan. Labadooda way qaldan yihiin, waa inaad taa ogaataa. Hadda midkan waa saxan yahay. Marka midkan wuxuu ku saxan yahay, Daarood ka maqan ma jirto dastuurka hadda. Nimanka odayaasha naga dhaaf, xildhibaanadu way joogaan, way gadoodi karaan, way bixi karaan. Tan labaad, wixii waaba la qoray, waa u jeednaa. Sheegaa la yidhi, dara shiraa loo qabtay, war qodobkan iyo qodobkan dhaha. Cabdirashiid Sharma arke waa aqriyay, wuxuu yidhi qodobkaasaan rabnaa inaa naga bedeshid, kanaa dhib nagu hayo. Waayahayaa la yidhi, kee waaye? Ra'iisul wasaaraha in madaxweynaha soo magacaabo eriyo ma rabno. Okay, waayahayuu yidhi. Haye, maxaa diiday inaas intaas ma dhihi kartid? Cabdirashiid Sharma arke
Laakiin haddaan heshiis haddaan lagu ahayn, soo lagama yaabo in la isku dilo?
Waaba la isku dilaya, dadaa la laynaya. Adiga ma hadalkayga intuu kaa maraya? Waa la isku dilayaa, dadaa la laynaya, awood baa shaqaynaysa. Sideedaba dastuur marka la hergelinayo, fulin baa la yidhaha, dadaa ku dhimanaya, macruuf wey.
Sidaasi waxaa ka digay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, waa uu ka digay hadalkiisi, aad buu uga digay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, macnihii ereyadiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ha la diyaar garoobo, xabad in lagu dhammaado, waa uu ka digay. Cabdiqaadir Cosoble waa uu ka digay. Yacni meeshaan in la isku dhammayn rabo soo uma eka? Haddii marka la isku dhameeyo, Mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Haddaba meel ku qoro. Hadda meel ku qoro, Sheekh Shariif wuuna ku dhimanayaa, mas-uuliyaddan asay qoorta ugu jirtaa, cid ka qaadaysa mala. Asaa dastuurka ka hor yimid.
Say qorta ugu jirtaa? Isaga wuxuu difaacayaa xuquuqda macnihii dad Soomaaliyeed.
Say ugu jirtaa asoo xildhibaana, asoo xildhibaana daduu waayey. Xildhibaanka waxaa la rabaa baarlamaanka gudihiisa inuu ka ololeeyo. Aan aragno.
Baarlamanka soo Baarlamanka sawkan macnihii ciidamo lagu soo daadiyey oo dad lagu tumaayay.
Ciidama fiiri, adig ma waxaad hadda iga dhaadhicinaysaa Sheekh Shariif Hawiye ma ah, waa laga xoog badiyay ciidana? No.
Xoog maan, baarlamankan ka hadlaynaa. We are talking about baarlamanka.
Maya, hadda ciidan Sheekh Shariif Sheekh Shariif
Baarlamanka ciidamo dadka tumaaya oo ma arkaysa macnihii Hadday macnihii baarlamankii gudahooda xildhibaanada waajibkooda ay ku gudanayaan xasaanad leh ku tumaayaaba la keensaday, qaarna waaba laga xanibayba.
kama qaadaya.
Sida caadada ah baarlaman firimbiyuu qaataa adduunka, macnihii wuu murmaa, wuu qayliyaa, wuxuu diidan yahay. Baarlamanka waa goobtooda, waa xeradooda, waa caasimadooda, waa goobtooda shaqada oo ma arkaysa macnihii ay ku buuqi karaan, ay ajandayaal ku diidi karaan ama ay ku keeni karaan. Adduunka oo dhan ay ka jirtaa. Laakiin baarlamankii sootii ma arkaysa laga mamnuucay xataa dadkii diiday dastuurka. Ma la inkiraya midaas? Ma inkirsantahay?
Dhegayso Aadan, oo aniga sharcigan soo bartay, sideedaba kuliyata sharaac wal qaanuun ayaan soo bartay, qismul qaanuun dawali ayaan rabaa takhasuskayga inaan noqdo international law. Okay, baarlamaanka ciidan uu leeyahay sidiisaba waxaa la yidhaahdaa police, waxaa la yidhahdaa magacooda waxaa la yidhaahdaa diplomatic police, maxkamadaha kuwa taga, dadka soo wada geeya maxkamadda, kuwa ma aragtay safaaradaha jooga, kulligood hal meelaa lagu xukumaa. Booliiskaa xukuma, ina dayaanaa xukuma, laakiin ciidan uu leeyahay baarlamaanka, wuu keensanaa. Ciidanaa noola keenay, ciidanaa xaq uu leeyahay baarlamaanka inuu ciidan yeesho oo dadka kala qabtay. Waa number one oo lagu doodo ciidanaa la keensaday. Number two, hadda ciidanaa la keensaday, Maha Salaadaa ku doodi jiray. Farmaajo ciidanuu keensaday, kuwaan ciidanuu keensaday, cilmi daraa keentay. Ciidanuu leeyahay baarlamaanka gaar u ah, waa number one. Number two waxa weeyaan adiga kursigaaga garaac. Somaliland ma arkino adiga Somaliland ninka kursigiis kama kacaya, gaw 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 firinbay kursigaa ku yeeri, laakiin gadoomiyaha baarlamaanka kusoo dhawaana mana lay qabanayo, cishaa farta lagaa gelina, weliba waa lagu jeebayna, xasaanadaada hataa lama fiirinayo. Xisaanad malid, xisaanada xuduud bay leedahay. Ninaad ku xadgudbaysaa adigaa xasaanadaa la ilaalinaa. Aadan Madooba rabtaa inaad farta isha ka gelisid, waayo kursiga Aadan Madooba kuu soo dhaweey. Adigu kursiyaa leedahay 102, waa fadhiisa meeshaada. Waxaad guraysaa taleefanadii isgaarsintii, qaswadaa tahay, shirkina waa lagaa reebayaa, mana imaan karta, waayo heer hoosaadka kuma dhaqmaysid. Heer hoosaad baa leedahay, kursigaaga fadhi, number uu leeyahay, qayli, garaac, ka kac, iskaga bax, gooni u istaag, laakiin Aadan Madoobaad khatar gelinaysa ilaa iyo loola ordo, waayo What is this?
Laakiin
Askarigaad feeraysaa.
Laakiin Aadan Madoobe qof u tagta ma lahan, ma arkayse xildhibaanadu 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 hoolkooday istaageen, hoolkooday ka mudaharaadeen, way diideen.
Waa loo tagay. Aadan waa loo tagay anaga. Waa loo tagay weliba. Waxaa loo jiifsaday, fiiri, mar haddii Aadan meesha microphone fiiri, meesha Microphone-ka Aadan, meesha microphone-ka lagu hadlaya qofkii loo yeeray keliyaa tegi kara.
Intaas kadibna booliisa loo isticmaalay, waa la tumay, soo ma?
Mar haddii meeshii lagu hadlaayay askarta isku hareereeyeen, garbaha isqabsadeen, haddana weliba feer loola dhacay oo ninkii Xasan Firimbu aad ogeyd heer hoosaad lagu dhameeyey, feerkan feer baa ka horeeyey, waa qaxan qaxa ka horeeyey weeyaane. In ciidankii la feero oo heer hoosaada lagu xalimaana in laga saaray ninkaas baarlamaanka anshaxumada ah. Marka dooda dhabtaa, Aadana, waxa weeyaan nimanka mucaaradka waa gacan gadaal ka baqaysa, gacantii gadaal ka baqaysana Ilaahay meesha waa ka saaray. Cimaaraad buu ahaa, Aadanow. Cimaaraadka maanta asaa qaxaya. Saake waxaan arkaa asoo isdaba jooga Sacuudiga ku afurayaan sariyoo laga cararay.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaaraadu ahaa miya?
Cabdullaahi Farmaajo niyow ma rabo madaxweynehayga inaan wax ka sheega, laakiin fulay waay, fulay, fulay ma taqaanaa? Fulayga waxba ma qabsan karo. Dowladuu ahaa askari la yidhaahdo, maxay ahayd, askari wasiir dilay, laba maxkamad soo xukuntay oo maaragtay hebel Caydiid dilay ayuu dili waay. Qalanka ku digmaya, Habar Gidiraa igu kacayso. Xasan wuu yimid, kurkuu ka jaray. Fulay waay ninkan, aniga xagga iga gay warkiisa. Fulaynimuu isku tanaasulay, fulaynimuu wax uga tagay. Awooddaada Xasan awooddiisu adeegsanayo, xaqu uu leeyahay. Tanaasul ma tanaasulayo. Awooddiisu hadduu meel u marto waa awood buuxda la siiyey waay. Waa tanaasula, tanaasul, tanaasul wax laguma dhaqa, Aadanoo. Tanaasulku waa jiraa mararka qaar, laakiin Axmed iyo Danay maanta kansar waay. Kansarna haddaa u tanaasulshid wuu ku dilayaa, aduu ku dilaya. Waayo loogu tanaasulaya kansar? Kansar looma tanaasulaya. Ninkan soomaa Farmaajo waa hadal fiican yahay, hadalladiis waa dhegaystaa, laakiin madaxweynehayga waa fulay. Fulayga sidiisaba wuxuu rabaa nabad inuu iska ahaado, lama rabo. Waxaa la rabay awoodaa la wallahi aadaa loogu faraxsanaa dalka. Farxadda maalintuu tanaasulay, qof iyo cod ka tanaasulay, waa la nacay. Wallahi been kuma sheegayo. Taageerayaashu waxay naceen markuu tanaasulay. Taageerayaashu waxay naceen markuu Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2 ogolaaday. Taageerayaashu waxay naceen waddankan meel fiican uu ku waday. Hawiyaha hataa badnaa maalintaasaa la takooray. Hawiyaha Xasan maanta ku tumanaayo maalintaasaa la takooray, asay wada raacsanaan hawiyaha oo dhan, because meel fiican uu ku waday, laakiin fulay u noqday. Ha, waa tanaasulay. Maxaa u tanaasulaysaa? Tanaasul kansar maa u tanaasulaysaa? Wuu ku dilayaa kansar. Marka, Aadanow, tanaasulkan waxba kama jira. Hadda Xasan maanta waa loogu mahad celiyey, dad badan ayaa maanta inuu waxaan qabto ugu mahad celiyey, waayo waxaa keentay xaqiisuu fuliyey. Tan labaad, fiiri, madaxweynaha asiga waa fududeeyaha shaqada, wa asiga gacanta kulama jiro baarlamaanka, laakiin qabtuu leeyahay howsha, mas'uul weeyaan, waa ilaaliyaha dastuurka. Dastuurkii waa inuu dhammaystirmo, waajibaad baa saaran, Aadanow, inaa fahantid waay. Asiga wuu ku dhammaadaa sharciga, ma bilow. Farmaajo Xasan asaaba sheegay sharcigu waa madaxweynaha wuu ku dhammaan doonaa, wuu saxiixi doonaa, laakiin howlgal asaa laga rabaa inuu dhaqaajiyo baasha, matoorka wareejiyo, suu meel u gaari lahaa, lugaha ka shaqaysiiyo matoorka, baarlamaanka ka shaqaysiiyo, gala gala uu yidhaahdo, qora, dhaqsada, saas xaqu uu leeyahay. Marka intaas haddii loo diidan yahay, maxaa loo doortay? Marka Ama musharaxiinta markay dhahayeen dastuurkan dhammaystiraynaa, shaqa kuma lihidiin, maxaa loo dhihi waayo? Kuma dooranayno, dastuurkii ha kuu dirsan, maxaa waa lagu ammaanayay. Dastuurkan dhammaystiraya midaan dhihin male. Shariif waa yidhi, Danay waa yidhi, kulligooda ammaanay ku raadinayeen. Xasan maa ceeb noqotid inuu dhammaystiro? Taa sax maha, Aadanow. Tan labaad waxa weeyaan, Soomaalida horta, Aadanow, Allaha soo hanuuniyo. Waxaa la yidhahdaa afadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wa kathiirun minhum faasiquun buu yidhi Ilaahay. Dowladnimadaa ku soo daahday, 30 sano, 40 sano dowlad la'aanaa lagu jiray, waktigaa ku fogaaday, faasiqiinay noqdeen. Macnaha dowlad diid, faasiq, kelimatulfaasiq waxa weeyaan in Ilaahay daacadiisa diidid. Annagana kelimatulfaasiq waxaan u adeegsanaynaa dowladnimadii dhanaaba la diidan yahayba, faka'annamaa dowladba lama rababa. Wa kathiirun minhum min addanay wa Axmed wa gayruhu faasiqiin min addowla, ma rabaan dowladnimo. Ha saa way waktigaana ku fogaaday. Dowlad la'aantii soo jirtay ayaa waxay keentay maanta in kulligoodaba dowladnimada ay diidaan. Wax dowlad la yidhaahdo waxay u arkaan wax qalada. Waxaa soo haray awood qaybsiga, waxaa soo haray siyaasadda. Dani asaa kacay, ha asaa kacay, dood waa doodi karay, Xamar lagama lahayn. Muxuu gooni iskuga xiraya nimankan? Wax kalay maaganaayeen, waxay maaganaayeen Ilaaha naga og. Weligooda waxay dhihi jireen option, nuclear option ma qaadanaa. Cabdullaahi Yuusuf xilligaas nuclear option ma qaadanaa. Nuclear optionkan aniga ma garanayn weligoodaba. Nuclear option ma qaadanaa ereygaas wuxuu ahaa haddaa dhalatay, macnaha Yahuud ma u yeeranaa ahayd oo Somaliland oo kale ma noqona, intaasay ahayd. Maxaa kale nuclear optionka uu dhihi jiray ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, afhayeenka Puntland ahaan jiray? Nuclear optionka muxuu ahaa? Adiga ii sheeg naftirkaaga, weriyaa tahaye. Nuclear optionkan mar walba ay yidhaahdaan nuclear option ma qaadanaa. Nuclear optionkana ha loola fisiro, marka fisiro u baahan yahay. Marka mar hore wax kalaan u malaynayn, laakiin hadda waxaa noo caddaatay nuclear option ma qaadanaa, dalkan Yahuud ma keennaa oo ma kala jarnaa dalka, wax kaleba ma ahayn. Qaata dhe marka nuclear optionkiina qaata, ha qaata. Tan labaad, Aadanow, marka la leeyahay dastuurka haddii la dhamaystiro Somalilandaa maqan, cid maqan ma jirto. Cid Somaliland 24 xildhibaana u joogta baarlamaanka ku jirta matesha. Kuwa maqan waa siyaasi faasiqoobay, dowlad diid ah, in la muquniyana u baahan. Wax ka maqan ma leh. Yaa maqan? Cid ma maqna. Baarlamaanka waxaa la baarlamaanka magaciisa waxaa la yidhaha, Aadanow, magaciisa waxaa la yidhaahdaa golaha shacabkaaba la yidhaha af Soomaali. Baarlamaan macnaheedu waxa waaye golaha shacabka metela waa. Speaker waa taqaanaa, speaker of waxaa la yidhahdaa people, speakerkaaba la yidhahdaa golaha shacabka. Shacabkii oo Somaliland wixii meteli lahaa Muqdishoay joogaan, Puntland wixii meteli lahaa Muqdishoay joogaan. Sideed sideed senatoray leeyihiin. Ma metelo stateka Danay, ma metelo Axmed, ma metelo Lafta Garan, ma metelo federaal. Haddii la aado senatorka iskale hooshaa wuxuu rabana diidi karo, dadkiisa la tashanaya. Laakiin nimankan oo Danay iyo Axmed awood ayaga lahaynay isiiyeen, shaqa ayaga lahaynay faraha kula jiraan. Metelaada dadka ayaga hadda hogaami waa hogaamiye kooxeedyo waay. Ayaga hadda waxba ma metelaan, xoogay dadku ku haystaan. Midna Puntland hoo xoog ku haystaa, midna Jubbaland hoo xoog ku haystaa, midna Somaliland xoog ku haystaa. Xoogayna u baahan yihiin in looga soo dhiciyo, waana laga soo dhicin doonaa, Aadanu.
Waay, hadda waxaa sheegtay, ma arkaysa, in la muquuninayo dadka dastuurka diiday. Sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, hadalkiisii cawada wuxuu yidhi waa la muquuninayaa, ciddii ka hor timaada dastuurka waa dil. Soo lagama yaabo marka, ma arkaysa, iyaga nafsadoodaba in la muquuniyo oo dhulka lala tumo?
Fiir, waaba sharci moogta. Waxaan sheegayno dal oo shacab dhan wax isku raacay ninka ka hor imaado waa dil adduunka dhan. Waa waxaa la qorqortay Maraykanka hadda. Aniga waa lay dhaariyey, sharciga Maraykanka ku dhaartay dastuurka. Haddii layga arka ka leexdo waa dil, waa lay dilayaa. Miriqdayda hataa lama arkayo, waayo ummad dhan waxay isku raaceen, keligay ma samayn karo. Waa kow. Number labo, Somaliland iyo Hirshabeele meesha hadda loo yaqaan dastuurka 60kii waa diideen, laakiin ayaga kama hor imaanin. Way diideen, macnaha ma ansixin, ansixintu way ka hor imaadeen. Waxay dhaheen annaga madaxeena ka banaanka. Okay, waxaa adduunku waxaa laysku raacaysaan kuu sheegay aqalabiyad wax la yidhahdo, oo saa horeyba kuugu sheegay majority iyo minority aa laysku raacay.
Hadday wax lagu wada doodo, wixii vooda loo qaadaya 51 iyo 50, 51-daa guulaysatay, 50-ka waa inay aamusaan. Us aamus, ha waa lagaa badiyey.
Waayahay, laakiin hadda macnihi hala ugu dambayntii Ugu dambayntii waxaa tiri hala maquuniyo.
Maya, ma jirto fowda haddaa waa lagu dilaa.
Maquunintaasi soo lagama yaabo macnihii kuwa wax maquuninayaba in iyaga la maquuniyo?
Taas hadda waxaa la yidhaahdaa Abijahl baa intuu meel soo istaagaa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, yowmun laka wa yowman lii." Nabiga maalintaas in la dilay u qaatay, waa la raadinaya, eyna Muxamed? Asxaabta inta dhulka la dhigay la laayay. Wuxuu yidhi: "Aawe hadda Nebi Maxamed? Aawe yaa Muxamed? Eyna yowmun laka wa yowman lii?" Way dhici kartaa dowladda haddaba Axmed askari qaran uu dilay, askari qaran uu laayay, xeregaa loo geey. Wuxuu yidhi Xasan inuu isoo xero, inaa aniga xeraa ka dhow uu yidhi. Waxaasoo dhan way dhici karaan, waa loolan baa la yidhaha, loolanka waa dhici karaa. Laakiin haddii iyaga la maquuniyo sax waayo, ogow. Ayaga hadday dad maquuniyaan mar walba waa qalad, xoog bay sheegteen ayagu, sharci ma aha in ayaga dad maquuniyaan, sharci ma aha. Xasan inuu dad maquuniyo sharci waayo, waa ninka dalka loo doortay, waa ninka ma aragtay daadiyaha waddanku.
Laakiin 2 bilood keliyaaba u dhimane. Haddii labada bilood ay dhammaataba isagaa macnihii sharci ah.
Haa, sharci wuxuu ku noqonayaa.
Midda kale midda kale 6 bilood markuu ka dhiman yahay xilkiisii madaxweynuhu waxba ma saxiixi karee. Suu ku siixaya hadda dastuurka?
Fiiri,
Waaba qalade.
May waxaasoo dhan ma
Madaxweynaha madaxweynaha 6 bilood markay u dhiman tahay, ma arkayse, macnihii heshiisyana ma geli karo, dastuur ma saxiixi karo, waaba la ogyahay taasi.
Waxa aniga Aadano saan kuu sheegay, sharci dejiyaan ahay, waxaanan shaqadayda waa dhinac haddii la fiiriyo. Waxa 6da bilood aad ku qoratay haddaaba la raacinaaba, waxaa la leeyahay madaxweynaha 5 maalin ugu dhiman tahay wax wuu saxiixi karaa, haddaaba lagu sii daraaba. Adiga waxaas aad sheegaysa ha saacadaa lagu bedeli karaa, baarlamaankaa qoray waxaan soomaa.
Maya, kale waa dastuur cusub, laakiin kan hadda macnihii uu ku dooran yahay maya Maya, hadda kan hadda uu ku dooran yahay Kan hadda uu ku dooran yahay, ma arkayse, macnihii.
Ciddii qortaa bedelaysa. Tan hadda ku dooran yahay wax la yidhaahdo ma jirto. Trump aniga waxaan ku dooranay, Trump wuuba bedelay. Trump ninka la yidhaahdo Maraykanka, Trump wixii ku dooranay dhan qashanku ku riday. Wuxuu yidhi waxaygaa soconay, waana wuu wadaa, waa lagu raacsan yahay, waa la diidaya, laakiin waa muquninaya, wuu wadaa. Saas waa sharci kii lagugu soo doorto wax la yidhaha ma jirto. Fiiri, dastuurka Maraykanka markana la baraayay waxaa aad noogala dhaadhiciya: ogaada, dastuurkan wax waa lagu dari karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Ereygaasaan la yaabi jiray. Any term ku qoran hataa any term waa run adduunka dhan waaye. Had waxaa 6 bilood aad ku andacoonayso waxaa la samayn karaa baarlamaanka in aqriyaan la yidhahda: haye, madaxweynaha 5 maalin ugu dhimantahay wax waa saxiixi karaa. Haye, hadday dhahaan 6 bilood daaqaday ka baxday. Sharci fiiri, waxaa la yidhahda shinnada malabka iyadaa keentay, haddana way noqsan kartaa, soo ma ogid? Way fuuqsanay, malabay keenaysaa, haddana way fuuqsanay. Sharcigaan ayagaa keenay, ayagaa bedeli kara, ogow taas, cidna ma ka hor imaan karto. 6da bilood 2 maalinay ka dhigi karaan hadday isku raacaan. Ha 2 maalin madaxweynaha ku dhimantahay wax ma saxiixi karaa? Yes hadday dhahaan, lixdan adaa haysanayaba, ayagaa mar hore keenay, ayagaa bedelaya. Wax weyn ma aha aadan. 6 bilooda ka dhineed hadda ma ognahay, waxa sir waaye, ayagaa sir u tahay. Hadhowda haddaad dood la imaato annagaa saxiixnaa lagu leeyahay laba maalin
Waayo, ugu dambayntii shalay tole waxaa lagu arkaya baarlamaanka oo weliba codaynaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ka midka ah. Iyagu xildhibaan may noqdeen, say laba gacmood ugu codayn karaan dastuurka? Midda labaad, ma arkayse, waagii maxaakiimta dowladdii Cabdillahi Yusuf kaafirad bay ku tilmaamayeen. Sheekh Bashiir Axmed Salaad dadka Xamarka mudaharaada ayuu ahaa oo hogaaminaya culimada oo dhahayay macnihii dowladdan kitaab ma wadato, dastuur bay wadataa, waa kaafirad, sidaasi awgeed waa in lala dagaalamaa. Fadwadooda kumanaan Soomaali baa lagu dilay. Haddana isla dastuurkii Cabdillaahi Yuusuf ayuu, ma arkayse, macnihii Xasan wataa ay u codaynayaan. Taasi ma qabyaalad nacayba? Taasi ma culimonima? Ma arkayse, macnihii kitaabka Ilaahay ma wataan Cabdullaahi iyo kooxdiisii in dad loogu laayo haddana ay u codeeyaan? Sidaasi diiniyan in shiiqaa tahay maxaad ka leedahay? Shalay daaquud bay lahaayeen dastuurka, maantana way raacsan yihiin.
Horta aadanow, diinteenii suubanayd wax badanay noo sheegtay, nooga digtay. Diintu waxay leedahay idaa ijtahada alcaalimu, caalimku hadduu ijtihaado, fa asaaba, wixii uu ku ijtihaaday, kitaabka Qur'aan uu soo dulmaraya, axaadiis uu soo dulmaraya, Bukhaari Muslim uu soo fiirinaya, ereyaa ka soo baxaya. Marka tusaalahaan wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf dowladdiis kaafirad waay, waa fadwooda.
Fa idaa asaaba falahu ajraani aa lagu yiri, laba ajar uu helaya. Fa in qadaca, hadduu gef ka noqdona, falahu ajrun. Xadiis weeye, ajar uu helaya, hal ajar uu helaya. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa aragtadiisi markaas ninkan Itoobiyaanka watay, xabashada watay, Xamar soo geliyey, fadwadiis u arkay ninkan dowlad kaafirad inay tahay, because wuxuu arkay Etoobiyaan oo garabka haya magaaladoo dhan calan Etoobiyaan lagu wato. Fadwadiisa sheekha xaqu uu leeyahay. Nebigana wuxuu yidhi sheikha hadduu fadwoodo shayga asiibo laba ajaraa loo qoraya, hadduu gafane hal ajaraaba loo qoraya. Hadda aragtidiis waxaa laga yaabaa dowladdan aan gaalo wadan, Etoobiyaan wadan, wax wadan, wanaag u arkay.
Ee dowlad sug hadda, iyaga dastuurka waa gaalo, kitaab waa in lagu dhaqmaayo lahaayeen.
Taasna uu arkay gaalo maadaama wadatay.
Dowladdaana kitaabkii ma wadato, isla dastuurkii Cabdullahi Yusuf ay wadataa. Hadday gaalo noqotona macnihii AMISOM iyo awaardiyeynaya, gaala awaardiyeynaysa, waxba iskama bedelinba.
Laakiin Mama Dastuurka Soomaalida
Kursiga Cabdullahi Yuusuf unbaa ka baxay, Xasanaa ku fadhiya. Shalay iyagu waxay fadwada u soo saareen dowladdan dastuur gacan ku samays oo daaquuday wadataa, kitaabka Ilaahay laguma maamulo. Doodoodu sidaasay ahayd. Haddana isla dastuurkii sug sug haddee dowladdii Cabdullahi Yuusuf anugu goobjoogaan ahaa, ma og tahay?
Maya, aniga intaan maqlay, Aadanow, intaan maqlay oo Cabdullaahi
Yacni waxay ku doodayeen mudaharaadka dowladda waa ka dowladda May hadde aniga masale diiniyaan ku weydiinaya, ma ogta, adaa shiiqa.
Ma ama goobjoog ahow ama iska dhaaf, inta adiga aad adiga goobjoogaad ahayd.
Waxay ku waxay ku doodayeen dowladdaasi qof ma diidanin, shaksi ma diidanin, qoys ma diidanin, dowladdu kitaabka waa inay ku dhaqantaa, dastuurka ay tuurtaa.
Masaladiianba ka jawaabaya aniga.
Hadday dastuurka wadato dhiiggeeda uu noo bannaan yahay inta la shaqaysa. Sidaasaa dad badan lagu laayay. Okay, dowladdii Xamaray timaaday, waa tan hadda Villa Soomaaliya fadhida dhowr iyo toban sano kadib. Isla kitaabkii, yacni isla dastuurkii ay ku dhaqmaysaa, kitaabkuma dhaqmayso. Laakiin booskii Cabdillahi Yuusuf waxaa ku fadhiya Xasan Sheekh oy qaraaba yihiin. Marka macnihi masaladan waa diini, diintana waad iga taqaanaa, maantana adduunya, beri aakhiro. Yacni ma shalay dastuurka ilaa ay iska dhigto daaquudka oo kitaabka Ilaahay ay qaadato dowladdaasi waa dil wixii la shaqeeyay iyadaba hadday fadwoodeen, dad badan sidaas lagu dilay. Maantana isla dastuurkii inay gacanta u taagaan masaxan yihiin diiniyan?
Cabdullaahi Aadanow, culummada waad og tahay waa hoggaan bay leedahay. Waagaas aniga waxaana hoggaaminaya culamo ahaan nin la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wuu hadlay, wuxuu yidhi daaquudka dastuurka ma ahan, Cabdullaahi kursigiis waa yidhi kursiga. Cabdullaahina waa la wareystay, wuxuu yidhi sideedaba murtadka ma ahayn dastuurka, kursiguu ahaa yidhi, kursigaa murtad ahaa. Marka taas tafsiirkeeda waa helnay. Ana marka dastuurkan haddaan laga tegin dowladda waa gaalo. Aan horta ayagoo dhahayaan ma maqlin, laakiin ayagoo dhahayaan ninka la Cabdullaahi Yuusuf ciidamo gaaluu soo watay, Etoobiyaanuu noo soo watay, waa in loola dagaalamaa, muqaawamo la sameeyaa, laga hortagaa la leeyahay. Waa soo joogay, waana dhegaysanaya, Suudaan baa jooge, waa la socday. Laakiin dastuurkan waxaysan daaquud u dhihi karin, waxaa ku qoran waxaan diinta islaamku waafaqsaneen lama qori karo. Sidaas darteeda dastuurkan wuxuu iska noqonayaa wax bini aadanka.
Dastuurkii Cabdillahi Yuusuf uu watayba saas lay ahayd maano wixii shareecada islaamka ka hor yimaad.
Ma Cabdullaahigaa la diidanaa markaas, waa difference. Cabdullaahiga dadka la socda waa Cabdullaahi asaaba sheegayba, wuxuu yidhi murtadka Sheekh Shariifaa sheegay.
Marka marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Daarood bay diidanaayeen haddaan warka balballaarino ee ma diidanayn dastuurka ma diidanayn soomaan.
Wuxuu yidhi annaga Cabdullaahi aan la socda. Taasay ahayd haa sheekada Daarood meesha ka aadi maya, Daarood oo weliba ajnabi wataa la diiday, Daarood le maaha Daarood oo ciidan.
Adiga haddaba ajnabi ay wataane, Xasan ba ajnabi wataa, adigu Daaroodaa la diidanaa ee dadkana waxaa loo laayay soomaan. Marka fadwadana waxaa loo soo saaray dastuurka lama diidanayn, laakiin dastuuraan diidannahay, kitaabaan rabnaa ayaa la yidhi, saasaa lagu laayay. Laakiin waxa la diidanaa Cabdillahi Yuusuf waa soomaan.
Fiiri Aadanow, Aadanow, hadalka adaaba saas u dhigaye. Horta Daaroodkan waana wareeriyey. Mar wuxuu noo keenay shuca wax la yidhaahdo, Ruushkuu noogu yimid Maxamed Siyaad Barre, diintu wuu laalay, wuxuu nagu xukumay 21 sano waxaan diin ahayn. Cabdullaahi asigana tiyaa looga baqay oo inuu oo wax kale la imaado, marka saasaa looga hortagay, because nin ciidan ajnabi 20,000 oo wata oo haddana cadow ah, Etoobiyaan ah, waxaa loo arkay bahashan diin ahaanna ha loo difaaco, dal ahaanna ha loo difaaco. Laakiin ogow, Daaroodkan sidiisaba mar walba wax bay noo keenaan, waana nagu muquniyaan.
Laakiin laakiin Itoobiyaankii markii dalka laga saaray waagii Sheekh Shariif, Xasanka hadda ay taageerayaan unbaa soo celiyey, soo maha? Isagaa keenay.
Waa kaas hadda waxaa la yidhahdaa alcalaaqaat duwal ayaa la yidhahdaa, calaaqaadka dowladda ma diidi James Ismaan xooguu kuga joogaa.
Maxaa kan sug haddee kan Cabdullahi Yusufna calaaqaad dawli ma ahan?
Ma aha, ma ahan asaga wixiisu waxay ahayd aniga Cabdullaahi aniga aadan ula hadli jiray, saa ii moodid maaha.
Sabab?
Cabdullaahi waaba ninka taageersanan ahaa anigu Suudaan hataa keligaygaan taageersanaa dowladda kow dheh, laakiin waxaa looga carooday asiga markuu ciidamo isku xiran Etoobiyaan ah oo 20,000 gaaraya oo dadka xasuuqaya oo dadka aan u aabu yeelayn oo Cabdullaahi waxaan xasuuqan jooji la yidhi, qaxaan qax baa ka horeeyi yidhi. Fiiriya, wuxuu yidhi qaxaan qax baa ka horeeyey. Daaroodnima asaa sheegtay kowda hore, idinkaba horaa daarood u qaxiseen, Hawiye anigana haddaan qaxinaa wey macnaheeda, qaxaan qax baa ka horeeyey. Meeshaa marka taakada looga dhigay isaga fadwada waa la bedelay marka. Fadwada waa isbedeshay. Fadwadii dowladnimadii iyo waxaa sheegaysid waa isbedeshay mar hadduu qaxaan qaxa ka horeeyaba keenay. Hadda ninkan aargoos u socdaa la yidhi marka aargo dowladnimo ma wadee, aargoosashu u socdaa odaygii saasuu yidhi saakay qaxaan qax baa ka horeeyey.
Waaye dadkii marka fadwadaasi Sheekh Bashiir iyo ay ku dileen oo macnihii ama dowladda la shaqeeyey ama dadkii dowladda salaamay ee la dilay, aakhira yaa loo haystaa?
Aakhir horta ninba camalkiis waaye kowdha aadanow.
Sheekh Qaasim, dhiiggaas ha issaarin, nin shiiqaa tahay, runta ka sheeg aayadda. Dhiiggaas yaa loo haystaa?
Maya, aakhira waxaa loo haystaa fadwada ayagaa loo haystaa, Ilaahay ayagu weydiinaya. Hadday ayaga dhahaan Ilaahayow Hawiyan waa ku badbaadinaynay, diintan waa ku badbaadinaynay, ninka Cabdulaahi la dhahay mar horeba dowladdii Siyaad Barre asaa riday, haddana mid kaleu soo watay, hadday dhahaan Ilaahay way la doodi karaan. Ilaahay agtiis dood ma taal, laakiin waa loo jeedaa. Laakiin ayagu way fadwoodeen, fadwadii way bedeleen. Marba hadduu Cabdulaahi isbedelay uu yidhi qaxan qax baa ka horeeyey, asagana waxaa la yidhi gaal waay naga qabta. Marka waa loo halayska qabtaa la yidhi ninkan waa nin maaragtay murtada.
Waay
Okay, fadwadaas Ilaahay ayagay dhex taalaa, laakiin ogow aadanow, mar walba adigana xasuusnow, wax walba wax bay ka imaadaan, wax walba wax bay ku imaadaan. Cabdulaahi Yuusuf in saa loogu kaco wax bay ka timid. Waa run, asiga waxaa ka hor imaada hogaamiye kooxeedyada, waa xiilaystay, xiiladaasaa la rabay inuu ku socdo, xiiladii kuma socon, xooguu sheegtay. Okay, xoogga naftiisa ina waxay ahayd xoogeer ma aragtay wax ku daro, wax kuma darina. Wuxuu yidhi qaxan qax baa ka hori, ereygaasuu kaga jawaab.
Waay Waay, ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, adiga su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis xildhibaano ma ahan. Shalay markii dastuurka waa loo codaynaa la dhahayay, way fadhiyeen, codkoodana way dhiibteen. Sheekh Bashiir Axmed Salaad laba gacmood uu taagay, Sheekh Cali Wajiis hal gacan uu taagay, tiradana waa lagu daray. Marka macnihii xildhibaan culimada inay baarlamaanka soo dhex fadhiistaan iyagoo xildhibaano aan ahayn oo codadkooda sidaas lagu xisaabo, sax miya iyagoon xildhibaano ahayn?
Wallaahi aniga waxaan qabaa ayagaa horta gacanta hala taagay inay iska taagteenaan qabaa, laakiin xisaab ahaan in lagu darinaan qabaa oo tirada ayaga lagu darin. Ta labaadna culummada ayagaa culummada
Meeshayba fadhiyaane gacnaha way taagteen bay xildhibaanada markay taaganayeen, waa la tiriyey.
haya, haddii hadda waxaa la diidayay inay ka bixiyaan tafsiir kale, haddii gacmaha taagi lahayn, hadda ay gacmaha dejin lahaayeen, ala culummada waa la qasbay, gacmahooda ma taagnen, ma arkino, gacmahooda waa la laabteen hataa aa la dhihi lahaa.
Iyaga xildhibaano maba ahan be, iyaga xildhibaano ma ahan be.
Marka si saas loo dhihin, ya si saas loo dhihin, culummada waxaan raali ma ka ahayd, haa waay, ta'kiid baa la yidhahaa cilmi ahaan ta'kiid.
Haa, afkay ka hadli kareen, laakiin macnihii meeshii xildhibaanada ay ku codaynayeen inta fadhiistaan gacmaha ay taagtaan, sax miya iyagoon xildhibaano ahayn?
Maya, Soomaalida fiir, waxyaabo waxaa jirta aadan oo hadda aadan fahansanayn. Hadda ay waxay ku dhoween gacmahay taagteen, soo kuma doodayaan. Hadday dejin lahaayeen waxay dhihi lahaayeen culummada in la qasbo waa arkaynay, farxad hataa gacmaha waa u taagi waayeen, hataa hoosay fiirinayeen, gacantiisa hataa jeebkay ku sii jirta.
Say u taagayaan meesha macnihii codaynta ay ka socoto xaqumaba ulahan be, iyaga xildhibaano ma ahan be.
Xaq way u leeyihiin, codeyn ma ahayn meeshan, dastuurka Soomaaliyeedaa la dhammaystirayay.
Codayn waay, waa la codaynayay, waa la codaynayay shalay.
Maya, beri ka maalin culamaa soo bixi doonta aadanow, culimmadaasaa laga hortegoya. Beri ka maalin waxaa la dhihi doonaa dastuurkan dhammaystirkiisa culummaba shaqa kuma lahayn, culummo ma ogeyn. Taasa meesha laga saaraya, saxiixoodaa yaalla, culamaaudiinka Soomaaliya iyagaa loo doortay gadoomiye
Saxiixoodaa ku filan, laakiin inay xildhibaan ahaan gacanta u taagaan maa xaq loogu leeyahy?
May, ayaga diin ahaan iyo dastuurkan inuu dhammaystiran yahay gacanta u taageen maan xildhibaan ahaan uma taagin.
Ha, laakiin macnihii waa lagu buuxiyey kooramkee, ma ifahmin mi adiga?
Kooramka hal noola keenaya qoraalkiis, kooramka qoraalkiis Sheekh Bashiir Ha, magaciisoo saddexan inuu kooramka ku jiro hala keeno caddeena hala soo xaadiray.
Sawiradii aaba haynaaye, sawiradii. Sawiradaan haynaabe, sawirada kooramka gacantaagu ahaa.
Sawirada hadda anaaba kuu sheegay, farxaday la taageen ayagu iyo inay culummada joogto lagu qanco, bulshada Soomaaliyeed ay ku qancaan culimmadooda inay raali ka tahay wax socda, taas weeyaan maahane haddii kooranka lagu tiriyey.
Maya, macnihii hadda laakiin wayba hadleen, hadal baaba ku filnaa, laakiin inay baarlamanka dhex tagaan oo gacanta ay taagaan markay gacanta taaga la dhahay oo xildhibaanada la soo tiriyo, xildhibaan ahaan in ma arkaysa gacanta ay u taagaan, ma ku saxan yihiin tirada lagu buuxsado?
Ta'kiidaa la yidhaaha, Aadan, oo xarfu ta'kiid in gacanta taagaan lagama rabin, laakiin hadhow suurad kalaa laga bixin lahaa, musawiradooda la wareejin lahaa. Waa kan Sheekh Bashiir gacantiisa jeebkay ugu jirtay, waa kan Sheekh Aadan, muxuu ahay ninka la yidhaha Shacli Wajiis dhinac kaleu fiirinayey, macnaheeda ma ogoleen culimo kalaa tafsiirinaysa si taas loo dhihin.
Su'aalaan ku weydiiya marka, culimo ma Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad keliya miya culimada Soomaaliya baarlamanka nafse?
Marka labadooda mas'uulka ah, labadooda loo doortay xilka.
Maya, laakiin baarlamanka Soomaaliya soo culimo kama buuxdo? Imise culimaa naqaanaa?
Ma kuwaas xildhibaan waayo, laakiin culimmada Soomaaliyeed ninka la doortay waa Sheekh Bashiir, gaddoomiyihii ku-xigeenka ama afhayeenka culimmadana waa Shacli Wajiis, labadooda mas'uulka ah culimmada Soomaaliyeed.
Marka labadooda ayaa macnihii Habargidir iyo Abgaal Soomaaliya oo dhan iyagaa macnihii culimada mas'uul waa miya? Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii.
Hadda adaa doortaan, maxaa iga galay? Adaa ka dhigtay, adaa mar hore maxaa u diidi weys? Maalinta Sheekh Axmed Salaad la dooranayo maxaa waa ogeyd, manoo noqonaayo culimonimo nooma metelayo, maxaa u dhihi weys? Baarlamaanka 70 qofaa kuu fadhida oo raxweyna, ma rabno, maxaa u dhihi weys? Ma dhihin. Waxaa soo doortay weliba saxiixay wasiirka, ma aragtay, wasiirka maxay ahayd, Robow ayaana u saxiixay inay culimmada ayaga metelaan Soomaaliyeed. Waxaa jira nin la yidhahdo Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud gaddoomiyihii dhan oo culimaaudiinka caamka wuu jiraa. Sheekh Maxamuud marka aniga waa aqaana, Sheekh Maxamuud Cabdalla Baari waa sheekhayga, meelahan oo kale ma imaado, qasabaa looga dhigay maa gaddoominimada hataa ma rabo. Aniga ninkaas waa ninka jaamacadda igeeyey waay, ninkaas waa nin Ilaahay ka baqo. Marka meelahan oo kale ma soo gelayo, hawshaan dadkeeda u dhaafay, saasaan aaminsanay. Sheekh Maxamuud Cabdalla Baari, gaddoomiyaha guud ee islaamka ee Soomaaliya, asiga wa xaqiiqada. Laakiin ninkaas waa nin Ilaahay maaragtay dhowray oo dhowrsan waaye, xaqu u leeyahay inuu imaado. Laakiin waxa hadda socda iyo dadkooda laysku daayaa. Sheekh Axmed Bashiir iyo ninka la yidhaahdo Shacalawajiis iyo ayaga shaqadooda waayo, hawshooda waayo, hawshooday gudanooyeen ayagu, inay ka soo muuqdaan, inay gacmaha iyo lugaha isla taagaan, culimadiyaa joogta la dhaho, hawshooda waa ayaga. Mumathiliin baa la yidhaha, mumathiliin diintay mateloyaan, dowladdaana u dooratay, shacabkana way ku raaceen. Baarlamaanka daraa dacwo aan arkaya soo dacwoonayo, hataa ayaga waxay rabaan gole inay samaystaan, baarlamaankana u diidanba toos ayaga ay ugu soo qayb galaan sida aqalka sare u imaado, wax walba la ansixinaayana ayagana golahooda u imaado. Baarlamaanka ku taagan siduu noo sheegay daraa, baarlamaankaa diidan buu yidhi in golaha culimmada Soomaaliyeed la ansixiyo si Aadan u imaado, anigu u imaado, 20 qof culimo ah u soo fadhiisato, baarlamaankaa diidan. Sheekh Bashiir saasuu noo sheegay, Sheekh Maxamed Axmed Bashiir saasuu noo sheegay daraa. Aniga su'aalo badanaan weydiiyaa mararka qaar, hataa waxaan weydiiyey Shabaab sababta oo aad u dhahdeen maxay ahayd khawaarij oo 15 sanana loo dhihi waayey ama loogu raaci waayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii Ahlusunna hoggaaminaya ee muxuu ahaa loogu raaci waayey khawaarija, weligooda dhihi jirin dadkan waa khawaarij, waa laga diidi jiray. Maanta inaad fadwo soo saartaan nimankan waa khawaarij after Robow markuu yimid waxa idinku kalifay, sheekh ii sheeg baa yidhi. Wuu iga dhaadhicay, wuxuu yidhi sifooyinka khawaarijka ay leeyihiin saddex sifo oo la mid ay leeyihiin. Tusaale ahaan wuxuu yidhi maxay ahayd tusaalaha oo koowaad, wuxuu yidhi nimankan keligooda islaama, dad kaleba ma ogolaan, nin kale islaam uma yaqaanaan. Khawaarijtuna waa saas, sifadaas waa midda koowaad yidhi aan ku xugmanay. Midda labaad, kursiyay raadinayeen. Marka kursiga ma raadiyan, ha kursi ma raadiyaan khawaarij sideedaba. Khawaarijku ninkaa kursi ma raadiyo, ma kursi ma laakiin Cuthmaanay dileen. Waxay u dileen ma taqaannaa? Cali ha ku fadhiisto.
Cuthmaan maxay u dileen? Cali inuu ku fadhiisto. Sifooyinkooday ka mid tahay. Kursigu ku fadhiisa makaa yeelayaan, laakiin waxay ku leeyihiin in ninkan sii fadhiya ma ah. Waxaa kalaa oo adiga sifooyinuu ii sheegay. Aniga waxaa idhi waayahay, nimankan kursi doon waay, waa aragtay Robo waa ka mid ah hadda kursigu ku fadhiyaa. Marka khawaarij ma la dhihi karaa, sheikhow, maadaama kursi doon yihiin khawaarijtan? Xujadaana u qabsaday. Adigu iga aamusay, laakiin 21 oo qodob bay soo saareen oo ayaga lagu eedaynayo nimankan khawaarijiinta ah oo hadda khawaarij laga dhigay. Aniga ma aaminsanin in khawaarij la dhaho, waayo nimankan waa falaago, kursi doon waay. Ilaan khawaarijta kursi ma doonin, diinta waxay ku leeyihin diinta hala fuliyo, diinta ha lagu dhaqmo besay ku dhahayaan, wayna dagaalamayaan ilaa nebiga ilaa hadda. Oo weliba qaladkooda waxaa kalaa ka mid ah ninka amiirulmu'miniinka hadduu go'aan gaaro waxay ku leeyihin ma gaari karto, kitaabka waxaan ma ka bixi karto. Cali oo kale go'aan wuxuu gaaray in dad oo loola dagaalaa suguu yidhi maslaxaan aadaynaa. Mayay dheheen, dadkan waa inaan la dagaashaa, maslaxa ma aadi kartid, ilaahaba dhooyo dila. Mayuu yidhi islaax baynannaasaa jirta. Cali maslaxu aaday, dadkii wuu lasoo heshiiyey islaamnimadii, waxay dhaheen adiga naftirkaaga waa dil. Cali wuu la dagaalamay, 4000 buu ka dilay maalintaas. Fiiriya, kursigana dartiisay u dileen Cusmaan. Isla Cali ay la dagaalameen, 4000 buu ka dilay. Weliba Cali wuxuu leeyahy maanta haddaan warkooda yeeli lahaa dembiyaan geli lahaa buu leeyahy. Waay niman iska daacad ahoo hadal yar lay diidanay dheheen ku duul dhulka la sim. Cali wuu ka diiday, wuxuu yidhi suga, diinta islaamka islaax bay leedahay bayna annaas, islaax waa inaa aadnaa marka hore. Hadday diidaan kadib maya, way ka diideen. Okay, Cali wuu aaday, islaaxyaa la helay, kadib Cali ay la colaytameen. Cali ayaguu ku duulay, 4000 miyaa uu ka dilay khawaarijta. Waa maalintii khawaarijnimada xoogga la saaray. Marka nimankan saasna ma aha, kursadoon waayo mogta. Marka hadduu qofku kursadoon yahay khawaarijta meeshaas waa ka maqan. Marka taa doodan ka qabay aniga, laakiin ayagaa og fadwadooda iyo say u dhaqmayaan. 15 sano khawaarij lama dhehaynin, al-Shabaab almujaahidiina la dhahayay. Markii kursiga ayaga imaadeen, Roobow imaade le khawaarij loo bixiyo, aniga waxaan yar waa ka soo horjeeda. Waayo 15 sano ka hor markuu dhahayay muxuu ahaa ninkii Ahlusunna magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Shaakir, khawaarijiinta dhahay diidayseen, culamaa isla ahaydeene, waayo markaas aad ugu raaci weyseen. Maanta markuu Robow imaaday golaha diinta in oo fadwoodo uu yidhahdo nimankaas waa khawaarij, maadaama aniga isoo eriyeen, maadaama ina Godana Shabeellada Hoose iga qaatay, Koonfur Galbeed iga qaatay, khawaarij maa la dhahaa marka? No, kursi doon waay dadkan falaago waa in loola heshiiyaan qaba anigu, falaago waa loola heshiiya. Marka runtii wax badanaa jira, Aadanow, isko aan la fahmi karin diiniyan dastuuriyan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Shiikha in badan ayuu, ma arkayse, macnihii ka hadlay arrinta dastuurka, waxaana uu difaacay Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu u qaaday dastuurka, sida, ma arkayse, macnihii waraysigiisii aanu ka baranay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu taageersan yahay, balse laakiin, ma arkayse, fulay buu ku tilmaamay Farmaajo inuu yahay fulay, oo, ma arkayse, macnihii wuxuu isagu xaq u lahaa inuu tanaasul, ma arkayse, macnihii ku sameeyey. Taasna, ma arkayse, macnihii qaladka ugu weyn uu galay Farmaajo inay tahay. Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaan eegi doonaa biidni Illaahi baari Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan ku noqon doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida aan ka warqabno, waa uu hadlay. Waxa uu, ma arkayse, ka hadlay arrintii Beledweyne markuu xukunka joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma arkayse, macnihii Beledweyne markii laga celinayay, waxa uu markhaati u qabsaday madaxweynihii markaasi joogay maamulka Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo, ma arkayse, Mr Ware oo Xawaadle u dhashay. Farmaajo waxa uu sheegay in, ma arkayse, macnihii garoonka xilligaasi AMISOM ay gacanta ku haysay iyo UN-ka, Waarena uu la hadlay, Waarena uu u sheegay inuusan Beledweyne xukumin, garoonkana biyo ay fadhiyeen, sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo soo celiyey. Haddaba markhaatida uu u qabsaday Farmaajo, yacni nool Waare, waa la waraystay, waxaana, ma arkaysa, macnihii waraysiga kusoo khasbay Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma arkaysa, IGAD u dirsaday oo jagadaasi siiyey.
Waare waxa uu yidhi hadalka uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, wax waa ay ka jiraan, waa sax, laakiin arrinta intaas way ka qoto dheerayd ayuu waraysiga ku daray. Marka Waare de markii dambe mucaarad uu ahaa sidaan ognahay, shidanaaba shidan, laakiin yacni waa been ma dhihin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalka uu sheegay, markhaatida uu ii qabsaday, yacni been ma dhihin. Wuxuu yidhi wax way ka jiraan, laakiin arrinta intaas way ka qoto dheerayd. Marka ka qoto dheerayd waxaa loo qaadan karaa mucaaradadda shidanaa shidan weedhii caanbaxday inay ka socoto. Balse laakiin Soomaalidu waxay dhihi jireen before iyo after. Marka Waare hadda waraysiga uu dhiibay uu leeyahay oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuuda ilaan hadda soo diray waa sax, laakiin arrinta intaas way ku guda dheerayd uu leeyahay. Waxaa jira marka sannado hore markii dhacdada ay dhacday waraysi uu dhiibay. Marka waraysigiisii hore iyo kiisii dambe ayaanu eegi doonaa biidni Illaahi baari, sidaan arki doonno. Bal Waare uu soo dhowow.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay muxuu ahay 8:30 ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabka ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda muxuu ahay runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yidhaahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobtarada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan ihi: "Madaxweynuhu, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay muxuu ahay dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli Recommendationku wuxuu ahaa diyaarad ma taqaannaa weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo message-yadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay, muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waqtigeedaanan, muxuu ahay, aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwelayna gelisay in diyaarad intaasoo mas'uula wadda inay raadiyihii laga wacay response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas'uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo, muxuu ahay, iyo labada madaxweyne hogaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay ahayd.
Waayahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliyay marka markhaati wuxuu u qabsaday dad nool. Haddii dad dhintay uu markhaati u qabsan lahaa, waxaa la dhihi lahaa, ma arkayse, Farmaajo dad dhintay buu markhaati ka dhigtay. Waa beentii. Okay, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, muuqaalkan waa isla maalintii, ma arkayse, macnihii falka uu dhacay. Farmaajo wuxuu yidhi dhacdada waa la siyaasadeeyey, technical problem bay ahayd. Ummaddana haddaan u sharaxayaa, interview kalena waa bixin doonaa, laakiin maantay fursad waxaan u haystaa inaan dhacdadan sharaxo oo tan Puntland lagu sameeyey xildhibaanadeedu iyo tan inaysan islahayn. Midda Beledweyne, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud technical inay ahayd, farsamo. Waxa uu sheegay in garoonkaasi isagu aanu gacanta ku haynin, madaxweynaha Hirshabeelle inuu wacay Waare, Waarena uu ku yidhi garoonkaas ani ma xukumo, AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayaa xukunta, sarkaal Jabuutiyaan ah oo AUSSOM ama ATMIS ayaa haysta. Wuxuuna ii sheegay in roob uu ka da'ay 600 ilaa iyo 700 oo mitir, macnihii runwaygaasi oo 1800 oo mitir ah, in 600 ilaa iyo 700 oo mitir biyo ay fadhiyaan, ma arkayse, maalin ama maalin gelinkeedna ay tahay in la sugo oo diyaaradaha halis ay tahay. Waare intaasuu ii sheegay buu yidhi. Hawshaasna hawl Qaramada Midoobay iyo ATMIS ay ku shaqo leedahay oo gacanta ay ku hayeen, federaalkana ma xukumaynin, Waare oo Hirshabeelle madaxweyne ka ahaana ma xukumaynin. Waarena intaasuu ii sheegay buu yidhi.
Farmaajo intaasuu sheegay. Waare maanta waa laga soo hadashiiyey, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud baa IGAD u magacawday, soo maha, ku-xigeenka IGAD. Macnihii ma beenin hadalka Farmaajo, laakiin wuu duray. Wuxuu yidhi hadalka madaxweyne Farmaajo uu sheegay waxa way ka jiraan, laakiin arrinta intaas way ka qoto dheerayd, ayuu yidhi Waare waraysigiisi maanta. Xasanaa soo kiciyey, Farmaajo ku beeniyuu yidhi, laakiin toos uma beenin karin. Ha yeeshe ee muuqaalkii, ma arkayse, macnihii dhacdada markay dhacday, Waare waraysigii uu dhiibay ayaaba markhaati ka caaya hadalkii Farmaajo. Muxuu leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garoonka ku jira, ma arkayse, ayaan wacay. Madaxweynew, ani xataa garoonka waan u socdaa fatahaadda inaan dadka u gurmano, laakiin ma arkayse macnihii AMISOM iyo Qaramada Midoobay joint fariinay iisoo direen garoonka inay biyo fadhiyaan. Afkiisa ma ka leeyahay mise kama lahan? Maka Waare ma leeyahay hadda? Yacni hadda hadduu isku dayo Waare inuu wax beeniyo hadalka Farmaajo uu sheegay, waraysigiisa kan maahan, afkiisi ia ma ahan. Waa dhacdada markay dhacday isagoo madaxweyne ah Waare, ma arkayse, isagoo dhahaya mas'uuliyadda anaa qaadanaya. Maxaa marka Farmaajo lagu maagay? Macnihii garta waa garba ogtahay. Ani Farmaajo ma taageersani, 5 sanaan mucaarad ku ah intuu joogay xafiiska, laakiin waa kan he waa keennay. Ha, macnihii Waare hadduu damcay hadalkii Farmaajo inuu beeniyo hadda, isagaa afkiis ka qiranaya hadda xilligaas waraysiguu dhiibay. Marka yacni cajaladan iyo social media dhibuu keenay, wixii way yaallaan before iyo after. Waare hadda hadduu Xasan Sheikh uu soo diray uu yidhi Farmaajo ku beeni, isagaa afkiis ka dhahaya technical problem bay ahayd, cillad farsamo timaaday ayay ahayd, anaa xataa u socday, ma arkayse, diyaaraddaa khaladka iska lahayd, garoonka biyaha yaalay, ATMIS ayaa meesha joogtay, iyagaa maaraynayay, Qaramada Midoobay fariinay noo soo direen, anima xukumaynin, sidii Farmaajo uu yidhi ninkaanaa dhahaya hadda waraysigiisii hore xilligaasi. Farmaajan hadduu yidhi, laakiin hadduu damcay inuu beeniyo Waare cajaladii hataa. Laakiin Soomaaliyey, Farmaajo ma beenuu sheegayaa mise Waaraha macnihii hadda waraysiga dhiibay, waraysigiisi hadda uu dhiibay uu Farmaajo macnihii rabo inuu ku beeniyo ayaa been sheegaya? Haddii Farmaajo hadalkuu sheegay, Waare waraysigiisi hore uu markhaati kacay wakhtigaasi. Farmaajo hadduu hadlayaa, intaas wuu aamusnaa, dushaa laga saarayay dembiga, okay, laakiin Waare xilligaasuu warramay, waraysi uu dhiibay, waraysigiisi waa kana, waa dhegaysateen. Maantana waraysi uu dhiibay, wuxuu leeyahay waa been Farmaajo warkuu sheegaayo, war u dhigma. Marka ma Waaraa been sheegaaya mise Farmaajaa been sheegaaya? Okay, idinkaa noo sheegi doona. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu hadlay isaga markuu sharaxayay ayaan rabaa waxyar inaan taabanno iyaduna, ilaan moogtahay inuu warka la beegbeegaa fiican, waa garta warkuu dheer yahay.
Raxiim.
Eegi doona.
Madaxa AMISOM ee haysta oo Maxamed Cabdi Awaare Waare badan iyo biyobax ama fatahaad.
Raalli noqo, haye.
Fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo.
Waay, soo dhowow.
Maadaama ee runtii la siyaasadeeyey arrintaas, madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku yidhi arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tagayaan magaalada Beledweyne, Yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aaminiin oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosh weyn oo runtii cargo-ga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka, ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka ahna ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran, dastuurkana.
Okay, meeshaasi markay joogto
Waxa weeye waa wax
Soomaaliya marka macnihii qabyaalad iyo nin jeclaysi annagoo xagga iska dhigayna, haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrintii sannado la dhahayay madaxweyneyaal ayuu ku dili gaaray Beledweyne u diiday iyagoo macnihii fatahaad gurmad u socda, intaasi macnihii dusha laga saarayay, intaasi waa aamusnaa. Hadduu hadlay, sharaxaadda uu dhiibay Maxamed Cabdi Waare, waraysiuu dhiibay, ma arkayse, wuxuu damcay inuu yaro beeniyo, laakiin hadalka Farmaajo maanta uu sheegay ama shalay uu sheegayba, cajaladii Maxamed Cabdi Waare markuu madaxweynaha Hirshabeelle ahaa, isla markii dhacdada ay taagnayd waraysigii uu dhiibay ayaan inta idinkaga shidnay. Hadalka Farmaajo hadda iyo Hadalka Maxamed Cabdi Waare maalintaasi ma iskhilaafsan yahay mise wuu isleeyahay? Sheega dee. Khilaaf miyaa ka jira Farmaajo hadalka uu sheegayo, sharaxaadda qaabka macnihii uu u sharaxay hadda iyo Waare markuu waraysiga dhiibayay? Marka Waare waraysigan ma ogeyn miya markuu hadda isku dayayo inuu beeniyo? Idinkaa la idinka rabaa. Macnihii warkan Farmaajo uu sheegay iyo Waare waraysigii uu dhibay ma isdiidan yihiin mise way isleeyihiin? Idinkaa noo sharaxaya. Ama wuu isdiidan yahay dhaha ama warkuu isleeyahay dhaha. Maxaa idiin muuqanaya? Sheega dee. Waay, qodobkaasi si fiicanaa loo fahmay. Idinkaan sugaynaa aragtidiinnii. Guddoomiye Aadan Madoobe si cad ayuu u sheegay in muddaxileedka baarlamaanka iyo dowladda uu yahay 5 sano. Imisaan kuu sheegi jira marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada afuruu u sameeyey ragga, laakiin waxaan ku dhihi jiray dastuurkan macnihii 5 sano ayay rabaan inay ka dhigtaan. Xasan Aadan Madoobe xukuumadda kulli 5 years muddaan ku qaylin jirnay. Okay, madaxweyne goboleed hogaamiyaa loogu yeeri doonaa ayaan dhahnay. Haddii la rabana waa la magacaabayaa. Qaabkaasay wadaan. Bal Aadan Madoobe aan dhegaysanno ama aan daawano.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hogo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii aad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii kaambeenka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaad aniga ku kaambeen garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waa nafaajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan igu siiyey. Baarlamaan ha noqdo, hay-adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaa. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan idhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniga awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadina waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowtaan rabaa oo laysku gacansiyo. Qof keligiis ma samayn karo. Weliba hay-adda fulinta madaxweyne ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nugu guuleeyey. Aniga keligay dan maaha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka maandeedkiis dhammaanin dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waayahay, warkeennu ma soo baxay oo hadda ka hor aan idin dhahnay 5 sano ayay ka dhigan doonaan laga bilaabo hadda? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma 5 sano ka bilaabanayaa? Aan ku weydiiye adiga, 5 sano dadkii samaystay, ilaan annagaa samaysanay, annagaa ku darsanayna soomaan yah. Xataa adduunka sharciga wuxuu u shaqeeyaa marka markaasi dowladda ama xukuumadda markaasi jirta sharci ay soo saarto, dowladda xigta ayay u dhaaftaa. Hadduu noo bilowduu yidhi baarlamaanka waa 5 sano. Waa misaan ku dhahaya. Nimankan way u bareereen. Kow, Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan ballan qaaday xildhibaanada, ma arkaysa, mushaarka macnihii in loo kordhiyo, mushaarkuu nagu yaryahay, 3000 iyo googo, 5300 ay qaataan hadda. Askariga Soomaaliyeedna wuxuu qaadanayaa $200 wax ka yar oo wax laga goynayo. Iyaguna 5300, weliba wuxuu leeyahay wuu yar yahay, haddana weli waa sii badinaynaa. Maxay rabaan dadkan? Okay, waxaan ballan qaaduu yidhi in gurigii ummadda macnihii la dhiso. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in gurigii ummadda la dhiso oo labada aqal ay ku shaqeeyaan. Marka midaasuu campaign ka dhiganaya, yacni in horumar la gaaray. Aadan Madoobe marka cawada uu faraxsan yahay, 5 sana laga dhigay uu yidhi, xildhibaanadii daraad macnihii la ganaaxayna intaasoo fadhi la yidhi way dhammaatuu yidhi. Marka siday rabaan ay ka samaysanayaan sharciga, way imaan karaan, dhibaata ma jirto, hala soo cibaadaysto, guushii waan gaarnay, waa wada leenahay. Guushii la gaaray maxay tahay? Nimankan marka way u bareereen, dagaal bay goosteen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa. Afcaduu ku yidhi waa dagaalamaynaa buu yidhi Sheekh Shariif. Bal daqiiqad wax ka yar ma ku dhegaysiiyaa isagana? Dagaal ha loo diyaar garooba, afcaduu ku yidhi.
Maanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laysaga difaaci lahay. Jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dastuurkaas waxa loo bedelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laysaga difaaci lahay. Jabtar cusub in
Waay, meeshaasi markay joogto anaa kuu qishaay wax yar.
in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dastuurkaas waxa loo bedelaayo jabtar.
Waa kuu qishaay, waana kuu sheegay hadda ka hor. Waxaan ku dhahay dalkan culimada lugaysaal rabaa in loo dhiibo. Hadday sidaan ku dhaqaajin waayaan, dalka qami in laga dhigo waqooyi koonfur markaasi kadib. Marka Sheekh Shariif uu kuu taabtay, Farmaajona uu kuu taabtay. Farmaajo muxuu ku yidhi? Hadalka Donald Trump uu leeyahay xaqiiqa hadda ma ahan uu yidhi, laakiin xaqiiqu u dabamari doonaa haddii aan laga joogsanin. Madaxweynow, dowladaan nahay, dowlad ma ahan buu leeyahay Trump. Hadalkaas hadal sahlan maahan. Okay, Sheekh Shariif muxuu yidhi? Chapterkan hadda ma arkaysa kooram la'aanta, macnihii dastuurka la bedelay oo la boobsiinayo, wuxuu yidhi ujeed siyaasiya laga leeyahay, wayna soo bixi doontaa uu ku yidhi, ee hala diyaar garoobo sidii la isaga celin lahaa. Hadalkaasi shigshig kuma jiro. Ha loo diyaar garoobo sidii la isaga celin lahaa, ujeeddo siyaasiya laga leeyahay, beenbeen ma ahan, dheeldheel ma ahan, meel baa loo wataa. Macnaheedu waa maxay? Shabaabaa dalkan loo dhiibi rabaa, sidii Afghanistan ay ku heshiiyeen dadkan inay dadka laayaan, awood ay ku joogaan. Macnuhu waa sidaas, anaa kuu fasiraaya. Shaxdaasna way degsan tahay. Welibana waxaa loo dhaarsan yahay Daarood in la laayo, Digil iyo Mirifle in la baabi'iyo, danwadaag ha sheegin, ma arkayse, macnihii dirtan koonfureed oo milaamiley la yidhi wax lama weydiinayo, Isaaq iyo ma arkayse meesha Habar Gidir baa ku heshiiyey oo magaca Irir Samaalo wata, oo ma arkayse macnihii koonfur iyo waqooyi dalka Soomaaliya raba inay u qaybsadaan. Intaasi haddaa fahmi weyday, ma garanayo waxaa fahmaysid. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaasaanu kusoo afmeeri doonaa. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.